Rag xaafadday nala deganaa.
Iminka.
Aabba kaale, kaale. Aabba kaale, aabba, aabba kaale, aabba kaale, aabba kaale, aabba, aabba waan iga dhici. Aabba kaale, aabba waan jabi gaadhay.
Waa
Aabba kaale, aabba waan jabi gaadhay. Bal kale horta waxaan kuu warramay dhegeysa aabba. Ha kuu warramay aabba dhegeyso. Aabba kuu warramay dhegeyso. Aabba kuu warramay dhegeyso. Waa 10 weliba aabba, waa 10, waa 10.
Tobana.
Aabba ilaha war maxaan ku sheegay?
Ma inantaydii baa.
Ila hadal aabbo, ila hadal. 10 waa xaafadda. Kaaga darana kiyaraa jaarka nayna guriga xagga laga wareega ma garanaysa.
Ma raggaan saaxiibada ahayn bay inantaydii Ee jaarkayga.
Waa laftigooga aabbo. Aabbo way xidhay imika saldhigay ku jiraan.
Hadaanan mid mid u layn.
Ila hadal aabbo aniga ila hadal. Duca duca qaada ilaha aabba dhiig karkay ku xina aabba ila hadal. Aabba ila hadal. Way xidhay.
Inamadii jaarka maan ahayn.
Waa yagii.
Oo ku yeelayna saaxiib wadaciyaal jirnay maan ahayn.
Saldhigay ku jiraan aabbo.
Oo ma raggaan saaxiibada ahayn baa maanta inantaydii dhaafay.
Aabba garan maayo. Waa daalanta orda aabba iska naso. Orda aabba iska naso.
Anu inaan kuu sheego.
Hee aabbo.
Inaan kuu sheego.
Hee.
Raggaa ma aragtay?
Hee.
Raggaa ma aragtay?
Hee.
Sharciga mooyaane wax kaloo lagu dhamaynaya ma jiro. Sharcigu baa lagu kala baxaya, sharcigu baa lagu dhamaynaya, sharcigu baa lala tigsanaya.
Aabbo waa aabbo odayaashu waanu ballansanayna madaa dhalay. Kowdhe waxaana weligeega dhici jirta aabbo. Kowdhe oyna waa la kufsan jiray. Haddana waa laga xaali jiray. Aabbayna mari. Orda orda.
Odayaal iyo wax hawsha dhamanaya ma jirto. Nin tayadaasi ay 10 nin kufsadeen aade sharcigu baa lagu kala baxaya iyo maxkamadda way noqon weyde. Dhagar baa geysanaya wallaahi kow.
Aabba may aabba hanagu geysa. Ilaah aabbo aabbo orda waa daalanta orda orda. Idhib budka aabbo idhib. Idhib. Bal wakaase maxaan ugu sheegi. Iminka waxaan ka baqay dhagar geystaba. Horta qoshku way xidhan yihiin.
Yo, inta koobisa guryahan.
السلام الله waa sheekhi.
Calaykum.
Salaamu calaykum. Alxamdulilah.
Masha Allah.
Xaafadii ka waran?
Wallaahi way nucaysnaydo.
Aa.
Baraar baa lagu jiraa, abaar ku jirta mooyaane.
Waxaan ku idhi.
Aa.
Arrin baan kula socday.
Haye.
Ka idhi.
Haye.
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa adduunyada nin noolow maxaa aragti kula.
Aa. Aa. Sax.
Ka idhi.
Haye.
Hawsha jirtana waad ogtahay oo arrin adag baa dhacday. Ka idhi.
Haye.
10 nin.
10 nin.
Aa.
Haye.
Ayaa inantii gashaantida ahaydee oo Faarax dhalay kufsaday.
Haye. Haye.
Arrinka.
Arwaan goori. Adduunyada wax kastaa way dhacaaneen. Dhibta laguma mashquuleen. Ee innagaa ka wakiila tobankaa qoys kowdhe. Calool jileeca iyo calaacankana iska daa. Hawsha innagaa dhamaynayne.
Waxaan ku idhi odaayo.
Aa.
Arrintani horta arrin adag wey.
Haye.
Kowdhe. Marka horta inantan la kufsaday marka laga yimaado waxaa dhalinyarada iyo kuwan jaamacadaha dhiganayay nimankan xaasas kale ee inanta kufsaday ee sharafteediina ku ciyaaray sidee ahaayeen horta?
War waxaan goori. Dhacdayo miyaana leeyihiin? Wax kastaa way dhacaan. Shaydaan baa qaatee imaamba mayga lahabay noqodu.
Waxaan kula soo dhow.
Haye.
Iminka waxay noo dhaafi lahayd Aldaahiro.
Aa.
Eedhe.
Aa.
Innagoo arrinka oo keliya ku koobnaan lahaa.
Aa.
Ree Xaaji Daahir oo keliya. Kawdhe. Dee arrinku inaga dhibi lahaan lahayo. Dee waxba markiibu naga dhamaan lahaa.
War horta adigu dhaweyn baa tahay.
Meela hawsha ka dhawada kuu sheegaya.
Maanaaba kama bixinaaba hawsha. Hadday qoyskeedu keliya ku koobnaan lahayd. Sidanay ka fududahayo oo reer reer loo qaybsanayahay. Reer walba waxaa ku soo hagaagaya in yaroo wax yare marka la qaybsado. Bowle.
Haye.
Waa kaa dee saasaa sidanay kaga fududahayba tobankaas.
Waxaan ku idhahdaa Aldaahirow.
Adduunyada inta adduunyada aan joogno horta marka mid la eego dhaqan ahaan, marka la eego iyo diiniya marka la eego, labadaba waa foolxumo. Marka intaa laga imaado, maanta dhibtu waxay haysataa inantaa ina masaakiinta oo keliya kowdhe. Marka aynu odayaashii xafadani, marka waxaan doonayaa inaan hawshan galno oo aynu hawshan si deg dega u dhamayno.
Waar waaye waa Inamada iyo aabbayaashood dibadday ku wada maqan yihiin.
Ee. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Innagaana ka wakiilaa inamada.
Haye.
Waxaad garatay soo maa?
Haye.
Marka intaan wax u soo ururino ayaan si ballaadhan ugu geynaynaa.
Haye. Haye.
Innaga muhiimaddeenu waxa weeyaan inaan inamada kuwaan dhalla iyo kuwa kalaba aan jeelasha ka fardaamino. Kowdhe.
Haye.
Wixii jaamacada dhiganayay, wixii shaqaysanayay iyo wixii xaasaslaaba inay shaqooyinkooda ku kala foofaan.
Haye.
Innaga ballankeennu inamada waa inaan ka soo daynaa.
War waxaan ku weliba inaan adeerahay ku jiro meel dhawad buu guursaday ee marka maryaa hawsha ay soo daynay.
Waan Oo soo daynaa.
Waa yahay, bal halkaasaynu ku dabraynaa. Xaggiina ii soo gudubtay. Waad arkayseen labadii dhinac. Qola waxay leeyihiin sharcigaynu arrintaa ku xadaynaynaa oo nimankaa dhibkaa geystay inantaa fara xumeeyey in la kufsaday soo jeedinayaan. Qolana waxayna leedahay inamadeena aynoo dan aynu soo daysano oo geed hoosti arrintaan ku dhammayno. Xaggiinay taallaa, maxay idinla tahay? Mikrofoonka waan idiin dhiibayaa ama halkanu qofku imanaya. Hay yay soo dhawow, magacaaga, sacabka lagu soo dhaweeyey ninka odayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan diinta islaamka ma ogola horta kufsi, habluuna in la kufsado waxa sharcigana ay nabadu soo jeedinaya inay leeyihiin aynu waxooga inoo gacan haasa inanta ka qaadanayno wax shaqaynaya dee maaha. Sharcigaasaa laga tiigsanaya.
U mahadsan yahay. Xaggan aan usoo gudbin doonaa dumarka. Haye, yaa qabsaday?